Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona wafdiga uu kusoo dhoweeyey garoonka maamulka Jubbaland. Wafdiga ayaa loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, isagoona halkaa kulan kula qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Guddiga soo gaaray magaalada Kismaayo iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SEIT. Kulanka ayaa looga hadlay, sida ay sheegeen ilawareedyo kaaga dhowaa halkaas, qabsoomidda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo u aastaysan magaalada Garbaharey, sida ku cad heshiiskii 17-ka Sebtembar, iyo sidii loo dardargelin lahaa, isagoona sheegay madaxweynuhu oo u ballanqaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay wixii taageero ah ay guddiga u baahan yihiin, iyadoona qoraalka kasoo baxay kulanka uu la qaatay labada dhinac sida uu dhignaa. Iyadoo horey ay u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland in 16-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbaharey ay u wareejiyeen, sida ay sheegeen, degmada Ceelwaaq. Balse arrintan ayaa kusoo aadeysa markii dhammaan mas'uuliyiinta gobolka, siyaasiyiin, waxgarad, maamulka degmooyinka iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Gedo ay sheegeen in haddii la baal maro 17-ka Sebtembar ay iyaguna dacooda u qabsan doonaan doorasho ay u madax bannaan yihiin, oo heshiisku uu qorayo in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.